Kulan ay soo qabanqaabisay Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland oo lagu qabtay xarunta golahaasi, oo ujeedadiisuna daarayd soo bandhigidda mashruuca sharci ee Wakaaladda Haamaha Shidaalka Qaranka, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa shirkaasi daneeyayaasha xeerkan uu khuseeyo. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, iyo garyaqaanka guud ee Golaha Wakiilada. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda maaliyadda ee Golaha Wakiilada.
Runtii xeerkan waa xeer aada iyo aada muhiim u ah. Waa xeer sida qoraalka hortiina yaalla ugu faahfaahsan ay ahayd runtii wakhti hore in la aasaaso, laakiin duruufo jira awgeed xilligan soo gaadhay. Waxaan insha Allahu tacaala kulankan uu daaran yahay maaha xeerkii oo aanu diyaarinay idimaanaan soo hordhigin, laakiin guddida waxaa runtii dhaqan u ah iyo caado in ay xeer markay samaynayso ay la tashato dadka lagu dhaqayo ee daneeyayaasha ka ah, ama ka ku dhaqaya ha noqoto ama ka lagu dhaqaya ha noqoto, daneeyayaasha xeerka inay ka qayb galaan. Waayo taas waxay dawo ka tahay hadhow inaan qofka lagu dhaqin xeer aan waxba ka ogeyn. Intuu xeerku daraafka ku jiro, qofka cid kasta oo daneeyayaal ka mid ahay inay aragtidooda ka dhiibato, ay ka qayb gasho oo ayaa guddida runtii ay ku shaqaysaa, si hadhow wax xeer ay qayb uga tahay inay samayskiisii koowaad ay hadhow waxaweye lagu dhaqo. Xeerkan insha Allahu tacaala waxay soo bandhigi doonaa oo halkan idinku qabi doona inta diyaarka ka qolada technicalka ayaa halkan iisoo gariiqaanka insha Allah halkan idin akhriyi doona golaha guddida halka inta iminka ilaa hadda laga qabtay. Waxaanu jecel lahay inaynu dhammaanteen iska kaashanno. Sidoo kale waxa uu kulankani daaran yahay inaynu idinku wargelinno, maadaama ay yihiin daneeyayaashii kala duwanaa ee xeerkan khuseeyey, inaynu idinku wargelinno xeerka inuu curintiisii iyo qabiqoraalkiisii uu ku jiro, isla markaana cid kasta aan u baahannahay aragtideeda iyo contributionkeeda inay nagala qayb qaataan.
Dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga golaha wakiiladu wuxuu khuseeyaa horta aasaasidda hay-adda la yidhaahdo Wakaaladda Haamaha Shidaalka. Sidoo kale wuxuu leeyahay daneeyaal ku lug yeelanaya faahfaahinta xeerkan iyo mabaadi'da uu jidaynayo. Waxaa ka mid a oo dabcan ugu horeeya wakaaladda. Wakaaladda qaabkay u shaqayso, dabeecadday ku shaqayso, qaab dhismeedkeeda, waajibaadka ay gudato, sida ay ula shaqayso hay-adaha kale dowladda, waa mid ka mid a waxyaabaha ay guddidu u baahan tahay inay kala shaqayso guddida, maxaa la dhahdaa, wakaaladda lafteeda oo ay xog badan ka hesho. Waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga oo iyadana u xil saaran howlaha ganacsiga iyo doorka ay ku leedahay aynu ognahay wakaaladdan. Waxaa ka mid ah wasaaradda horumarinta maaliyadda oo iyana door ku yeelanaysa xeerkan iyo habraacyada maaliyadeed ee hay-addu ku shaqaynayso ama wakaaladdu ku shaqaynayso. Waxaa ka mid ah hay-adda dekedaha oo iyana aan isleeyahay door bay ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah garyaqaanka guud, xafiis garyaqaanka guud oo isagana aan ugu talagalnay inuu xeerkan si dhow noogala shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo ka mid ah xafiiska hantidhowraha guud oo isna dabcan habraacyada xisaabaadka iyo nidaamka, ma garanaysaa, auditingka hay-adda sida loogu faahfaahinayo xeerka nagala shaqeyn doona insha Allahu. Waxaanan iyana ilaawi karin oo halkan jooga saan filayo shirkadihii la shaqeynayay, maxaa la yidhahdaa, wakaaladda ee iyagu, maxaa la yidhahdaa, line authority-ga uu ahaa. Intaasoo dhan waxay ka mid noqonayaan hay-adaha, maxaa la yidhahdaa, daneeyaasha u noqonaya mashruuc sharcigan. Guddidan waxay ku tala gashay in la tashigooda iyo ku talagalka, ma garanaysaa, dhageysiga doodahooda iyo afkaartooda mudnaan gaar ah la siiyo, hay-ad walbana waqti gaara la siiyo. Si guudna, maxaa la yidhahdaa, marka xeerku ama curintu ay, ma garanaysaa, inoo bilaabanto iyo draftingka aynu samayno, marxaladda curinta aynu marayno, in hay-ad kasta la tashiyo waqti ku filan la siiyo.
Anaa waqtiga ka faa'iidaysanaya ayn guud carari doonaa ama aan si guud carari doonaa tusmada ama contentka guud ee uu xeerku muuqaal ahaan u ekaan doono. Xeerku ilaa iminka intaan draft ahaan aan ka fikirnay dhowr iyo 30 qodob meelahaas ayaan ilaa iminka ka fikirnay. Doodaha marka la dhex gala wuu ka badan karaa saan qabno. Marka koowaad ama cutubka koowaad ee xeerku wuxuu ka hadli doonaa magaca xeerka sida caadiga taqaanaanba. Qodobka labaadna wuxuu ka hadli doonaa eray bixinta xeerka. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa ujeeddada xeerka, ujeeddada loo asaasay Ama ujeeddada laga leeyahay in laga gaadho xeerkan muxuu yahay. Qaybta labaad waxay ka koobnaan doontaa ee xeerka aasaaska wakaaladda haamaha shidaalka. Aasaaska wakaaladda haamaha shidaalka ayay ka koobnaan doontaa. Qaybta saddexaad ee xeerku wuxuu ka koobnaan doontaa qodobka 12aad, magacaabidda maareeyaha wakaaladda iyo maareeye ku-xigeenkiisa. Qodobka 13aad wuxuu noqon doonaa xilkii waajibaadka maareeyaha guud ee wakaaladda, oo dabcan maareeye ku-xigeenkiina uu soo hoosgeli doono. Qodobka 14aad wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano shaqaalaha wakaaladda, dabciga shaqaalaha wakaaladda, xuquuqaadkooda iyo mushaaharaadkooda. Qodobka xiga waxay warbixinaha xisaabaadka, hadday noqoto warbixintii 3 biloodla ahayd iyo haddii ay noqoto warbixintii sanadla ahaydba. Soo kaleeto ugu dambeyn cudubka marka laga hadlayo warbixin muddaysan. Warbixintaa muddaysan waxa weeyaan waa warbixinaha la xidhiidha wakaaladda, hadday noqoto warbixinteeda bilaha ah, ka 3 biloodlaha, ka 6 biloodlaha iyo ka sanadlaha ahba, iyo ka 5ta sano ee soo socdaba ee strategic plankeeda lagu dhex cadaynayo. Qaybta shanaad ayaa isaguna wuxuu ka hadli doonaa rusqadsiinta shirkadaha kaydiya iyo kuwa soo dejiya shidaalka iyo gaasta. Qaybta lixaad ee xeerku wuxuu ka hadli doonaa heshiisyada ballaadhinta, dayactirka iyo horumarinta haamaha shidaalka. Qaybta toddobaad waxay ka hadlaysaa qodobo kala duwan. Marka qodobadaas waxa weeyaan waa ganaaxyo iyo ciqaabo, matalan ciddii ku maadaama xeerka uu jidaynayo ay ka dhalanayo waajibaad, waajibaadkaa ciddii ka gaabisa ganaaxyadii uu mutaysanayo weeyaan. Guud ahaan kontonka xeerku, iyadoo aynu faahfaahin doono, naaxnaaxin doono, wuxuu noqon doonaa inahaas.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.